Geela dabaasha ee kharayga Hindiya ayaa baaba'aya. Waxaa laga helayo ay ku badan yihiin meelaha cusbada leh ee Kutch, gobolka Gujarat. Si kastaba ha ahaatee, soo saarayaasha milixda ayaa halis ku ah jiritaanka geela.
ખારાઈ ઊંટ કચ્છમાં એક જે
Geela Kharai waxa uu u dabaashaa si uu u gaaro geedaha mangroveska, halkaas oo uu daaqo. Markaa milkiilayaashu waxay u kaxeeyaan inay daaqaan geedaha ku yaala Janji iyo Baju.
દરિયાઈ વિસ્તારમાં જે બેટો આવેલા છે એમાં દૂર સુધી શેરિયામાં ચરિયાણ કરવા જવું પડે છે.
Laakiin kuwa sameeya milixda ee maxalliga ah ayaa ka hor joogsanaya inay galaan biyaha badda. Waxa ay tan u sameeyaan inay abuuraan godadka milixda si ay u soo saaraan cusbada. Laakiin biyo la'aanta darteed, geedaha mangaruufka ayaa qalalaya oo dhimanaya, taas oo ay saamaynayso geela ku nool deegaankaas.
Markii hore waxay ahayd inaan soconno 2 ilaa 3 kilomitir si aan geelayaga u geyno geedaha mangaroofka. Hadda waxaynu la lugaynaa xoolaheenna innagoo soconayna 5 ilaa 10 kilomitir si aan u quudinno. Waa inuu jiraa xad oo shirkaduhu go'aan leeyihiin. Ma dhaafi karaan xadkaasi oo ma qaadan karaan dhulka daaqsinta oo dhan.
Xoolo dhaqatada ayaa sheegaya in sidoo kale geelu uu dhinto kadib markii uu ku dhaco godadka milixda loo qodo.
Geel badan ayaa sidoo kale u dhinta sababo la xidhiidha fiilooyinka korontada ee lagu xidhay xarumaha warshadaha.
Dowladda ayaa wadda qorshayaal lagu ilaalinayo habnololeedka xoolo-dhaqatada iyo hoyga geela. Laakiin dadka deegaanka ayaa doonaya in maanguruufka si rasmi ah loogu qoondeeyo meelaha la ilaaliyo.
તેવી નાની નાની પ્રક્રિયાઓ પણ ચાલુ છે, જેમાં સરકારનો જો સહયોગ હશે તો હાલ 1800 ઊંટો છે.
Haddii ay taasi dhacdo, jiilashayada mustaqbalka.